Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambe, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Boorama, ayaa kaga hadlay arrimo dhowr ah. Waxaana uu ugu horreyn hadalka ku bilaabay talo guud oo ku socota xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee dhowaan dooranaya shirguddoonka baarlamaanka.
Waxaa wanaagsan in la eego, war qofka aad dooranaysaan waa kuma? Qofka aad dooranaysaan waa kuma? Muxuu khibrad leeyahy? Muxuu cilmi leeyahy? Muxuu haddee bedinkee dalka usoo qabta? Muxuu qabaa oo feker ah in la yidhaahdo?
Arrinta ayuu wasiir Qambe kala qalay oo waxa uu isbarbardhig ku sameeyey labada xildhibaan ee tartanka hoggaanka shirguddoonka ugu fadalla cadcad maanta.
Cabdirasaaq waa nin dhalinyaro ah, muddo kooban koobanna xil ka soo qabtay dowladda, awalna aan ku jirin fiilka siyaasadda, muddo koobanna ku jiray. Muddadii koobnayduu ku jirayna mucaaradnimo kaga tegey, weliba degdeg ku jiro. Yaasiin Maxamuud Xiir haddii caawa la yidhaahdo Geesdiir ilaa meesha la yidhaahdo ee ugu shishaysa ee Boosaaso u dhow dadka Somalilandna degan, waxaan halkan qiraya oo caddaynaya nin ka Somalilandsan oo Somaliland ahoo nool, beeshuu doono ha ahaado, cidduu doono ha ahaado, nin Somaliland sheegta oo ka Somalilandsani wallaahi ma arag.
Wasiir Qambe isbarbardhig kadib si hoose ayuu ula hadlay xildhibaan Khaliif, waxaana uu yidhi:
Cabdirasaaqow, haddii nimankaa adeerka beesha uga hadh kugu yidhi ay yihiin ereygaad ku sheegtay ee ahaa niman nolosha ka dhacay, annagaa kule adeerkaa uga hadh, annagaa kule. Haddaan nolosha ka dhacnay, haddaanan ka dhicinba oo aad nagu tilmaamayso, annagaa kule adeerkaa. Cidi kuma odhan oo Dhulbahanta kuma odhane, annagaa kule uga hadh adeerkaa. Da'deed ma joogtid, nin dhalinyaro aad tahay. Waxaa jooga kuwa Dhulbahanta oo xitaa kaa waaweyn oo in badan soo shaqeeyey. Casoo waa ka mid ah, Mukhtaar Xabashi baa ka mid ah, wiil yar dhalinyaro aad tahay. Haddii lagu idhaahdo adeerkaa cilmi, caqli, experience intaba isagaa kaaga hor oo kaaga weyn ee ixtiraam, annagaa kula yeel, annagaa kula yeel ixtiraam.
Isagoo hadalka sii wata, wasiir Qambe dhaqankii garaadada ayuu dib u milicsaday oo mar kale ayuu labada nin mid garta siiyey.
Haddii caawa arrinkaa dhaqan aynu u eegno, reer walba dhaqan bu wuxuu eegaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raalliha ka noqdee, iyo Saleebaan Maxamuud Aadan doorashay isku qabteen. Garadag baa la geeyey oo qabiilkoodii geeyey, waa la kala reeba. Maanta haddii uu isu tago dadka degaankaasi, nin walba wuxuu ku odhan lahaa: "War adeerkaa da, war adeerkaa da, xanafna ha abuurin." Adiga le xanafi ma jirte, ha abuurin. War adeerkaa da, haddaanu kuleennahay oo kuugu celinina oo kuugu celinina, waa kaaga da'wen yahay, waa kaaga cilmi badan yahay, waa kaa experiencesan yahay, siyaasaddana waana u caafimaad qabaa, waana u da oo da'deedii buu joogaa inuu ra-iisul baarlamaan noqdo.
Hoggaanka siyaasadeed ee xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif ayuu kor u eegay oo uu mar kale naqdiyey wasiir Qambe.
Waxaan odhan lahaa hoggaanka xisbiga, ummadda waxbaa loo qaybiyaa ee tale iyo tusaaleba nin lagama dhigo. Xisbigu inuu hal nin yahay oo hal nin qole kaga jiro, hal nin inuu qole kaga jiro lagama dhigo. Hoggaanka xisbiga oo Cabdiraxmaan u horeeyo, waxaan odhan lahaa sidan inaad ka dad badsato oo aad dadka isugu yeedhato oo lagaala qayb gala xisbiga oo baa habboon.
Hoggaanka axsaabta mucaaridka ayuu mar kale fariin u diray una tilmaamay inaanay indhaha iska qaban karin mudnaanta xildhibaan Faratoon, waxaana uu yidhi:
Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, war marka aad wax kala qiimaynaysaan, adeer, maaha halka dawladdaanu ku kacsannahay. War ciddii baarlamanka hagaajin lahayd ku habboonayd, ka been sheegi maaye, ninkaan isyeelyeelayna indhaha iska ridayn inuu Yaasiin yahay waa ogey.
Isagoo hadalka sii wata islamarkaana magac ku soo halqabsanaya ayuu wasiir Qambe waxa uu cod dheer kula hadlay xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka, mucaarid iyo maxaafidba, waxaana uu tilmaamay:
War Cumar Jaamacow, war Cali Xaamudow, Intaad miyirkiina iyo maankiina qaadaan, haddii Cabdirasaaq uu meel marayo oo Yaasiin kaga habboon yahayna geeya, haddii Faratoon ku habboon yahayna geeya. Mucaaradkowna haddii Cabdirasaaq habboon yahay iyo haddii uu habboon yahay, haddii baydankeeda leeyahay Yaasiin, geeya. Muxaafidkowna sidaa yeela. Idinkaan muxaafid iyo mucaarad u eegayn oo sidii ina mooga loo doortay oo kale ha ahaato.
Danta iyo maslaxadda Somaliland ayuu sidoo kale tilmaamay meesha ay ku jirto, waxaana uu yidhi:
Meeshaa waxaa u qalmaa oo number one ah oo aanan xisbi ka hadlayn oo dowladnimo u hadlayn oo aanan mucaarad u hadlayn oo aanan muxaafid u hadlayn, Yaasiin Maxamuud Xiir inuu noqdo ra-iisul baarlamaanka dalka. Dalkay dan u tahay. Mucaarad iyo muxaafid Yaasiin waa isugu mid. Dalka sidii loo hagaajin lahaana waa nin ummadda dhex u ah oo xaqiiqa. Ninkaan aqoon baan u sheegaya, waxa weeye nin waayeela oo nin weyna oo sida baarlamaanada u hogaaminaya oo horey baarlamaan u ahaa oo wasiir u ahaa oo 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 u ahaa.
Haddii intaas oo dhan la waayo, la iskuna tanaasuli waayo, ayaa waxa uu xalku yahay wasiir Qambe uu farta ku fiiqay, waxaana uu iftiimiyey in maslaxadda Somaliland ay mar kale ku jirto in hoggaanka shirguddoonka baarlamaanka Somaliland loo doorto xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Haddaanaan ku heshiinayno wixiina lagaga yara gaabsaday ilaa ummadda kama xigne, haddaanaan ma garanaysaa, haddii la dhaafo Yaasiin oo laga gudbo, anugu waxaan odhan lahaa war maadhow beesha caalamka iyo qolyahan adduunka haystee gaalada ah midhaa waxaaba inoogu wanaagsan oo Yaasiin labeeya Barkhad Batuun. War Waddani Barkhad Batuun ha keeno. War waana loo yar tegey, waana aftahan, ha keeno Barkhad Batuun.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.